Runtii waxaan arkayay nin aanu saaxiib nahay oo dee mucaaradadii ka egay xaggii raxmadda Ilaahayna maaragtay in ma garanaysaa. Tanase saaxiibkay, kubaddu haddii ay dhaqaaqi weydo oo halka laga laaday marka ay dhulka ku dhacdo ay fadhiisato kubaddaasi, ciyaartaasi waa joogsi. Waad og tahay, garoonkan waxaynu soo joognay isagoo sidan ka xun. Maanta halka uu marayo waa meeshii ugu wanaagsanayd. Ciyaari jirtay anna siidhiga aan kuu qaban jiray ama aan maamul ku ahaa, laakiinse maalinta ay raxmaddu da'do Hargeysa Stadium ciyaaru way baaqan jirtay. Horyaalka kooxaha heerka koowaad oo ay maalgelinayso Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaro, islamarkaana laga maalgelinayo miisaaniyadda xukuumadda ama cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Waa sanadkii saddexaad ee si joogto ah ay tartamadani u socdaan. Tartankan sida caadada ahayd waxaa ka qayb galaya 10 kooxood oo kooxaha heerka koowaad ah. Wuxuu ka kooban yahay 90 ciyaarood. Waxaan rajaynaynaa inuu dhammaado bisha sagaalaad ama 10aad. Arrimo duruufo awgeed ayaa dib ugu dhacay, ilaa bilihii hore inuu bilaabmo ayay ahayd, laakiin Ramadaan oo bilihii hore soo gashay awgeed ayaanu dib loogu dhignay. Sidoo kale waxaa socda tartankii horyaalka kooxaha heerka labaad ee caasimadda Hargeysa oo isna 90 ciyaarood ka kooban, iyadoo ay 10 kooxood ka qayb galayaan. Sidoo kale waxaa socda isaguna tartankii kooxaha heerka saddexaad oo 27-ka bisha bilaabmay. Shalay iyo daraad waxaa baaqday laba ciyaarood oo ka mid ah horyaalka, sababo raxmadda awgeed ahayd. Runtii waxaan arkayay nin aanu saaxiib nahay oo dee mucaaradadii ka egay xaggii raxmadda Ilaahayna maaragtay in ma garanaysaa. Tanase saaxiibkay waynu ogeyn, waad og tahay, garoonkan waxaynu soo joognay isagoo sidan ka xun. Maanta halka uu marayo waa meeshii ugu wanaagsanayd muddadii uu jiray. Roogii casriga ah baa yaalla, dhismayaashiisu ayaa fiican, tarabuunadiisa oo dhan baa dayac tiran, qaybtii VIP da jirta, qolkii laga baahinaya ciyaaraha jira, suuriyadii baa jira. Intaas oo aan jirin baynu ciyaari jirnay oo aad ciyaari jirtay, anna siidhiga aan kuu qaban jiray ama aan maamul ku ahaa. Laakiinse maalinta ay raxmaddu da'do Hargeysa Stadium ciyaaru way baaqan jireen. Tan oo kaliya maaha, caalamka oo dhan bay ka baaqdaa. Kubaddu haddii ay dhaqaaqi weydo oo halka laga laaday marka ay dhulka ku dhacdo ay fadhiisato kubaddaasi, ciyaartaasi waa joogsi. Iyadoo kooxuhu ay ciyaartu socoto oo ay kala dhibco badan yihiin baa la joojiyaa oo aad ogeyd, mise waaba ciyaartii oo aan bilaaban. Taasina waa halkaa. Waxaan rajaynayaa khayr baan rajaynayaa, insha Allah bismillahi alkariim, horyaalkaasi inuu inoogu dhammaado wanaag iyo sharaf baan rajaynayaa. Dhowaanna waxa uu ka bilaabi doonaa gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag oo kubadda cagta ah. Sidoo kale waxaa 23-ka bisha ka qabsoomi doona dalka orod layidhaa Hargeysa International Half Marathon oo ay kasoo qayb geli doonaan dalal badan oo dunida ah. Dhowaanna aad maqli doontaan. Waxaa lagu ordi doonaa waa 21 kilomitir magaalada Hargeysa, insha Allah bismillahi alkariim. Waxaan u rajaynayaa ciyaaraheennii meel wanaagsan. Iyadana waxaa jira in ay tartankii jaamacaduhu ka bilaabmi doonaan dhowaan garoonka Caligalle Stadium oo ay ka qayb galayaan sagaal jaamacadood oo kubadda cagta ah. Horumar iyo guul baan u rajaynayaa ciyaaraheenna insha Allah intaas.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.